Ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir. Hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban. Tirtiro gacmahaaga maydhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini. Takooro naftaada bano.
Weli halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee Warsanad alaba naga dhegeysataan hirka gaaban dherarkoodu yahay 100.3 iyo dabcan shabakadayada internetka. Kuna soo dhowaada barnaamijkeeni Dhegeyso oo Dhuux, oo aan gebi ahaantiisaba ku eegeyno oo aan toddobaadyadanba ku wadnayba sidii aan uga wacyigelin lahayn bulshadeena Soomaaliyeed barnaamijkeeni Dhegeyso oo Dhuux cudurka coronavirus amaba COVID-19. Haddaba khadka taleefonka waxaa marti iigu ah oo ku jira Danjire Maxamed Caalin oo ka mid ah siyaasiyiinta ku nool dalkan Finland, islamarkaana ka shaqeeya arrimaha bulshada oo aada ugu dhunduloola arrimaha bulshada. Ugu horeyn, Danjire Caalin, kusoo dhowow.
Walaal Maxamed, waa kusoo dhaweeya adiga iyo ma taqaannaa bahdiina warbaahintiina Warsan Media. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Danjire Maxamed Caalin, arrintan coronavirus amaba COVID-19 waxa sidee baad isleedahay bulshadii Soomaaliyeed wuu u saameeyey oo culays buu ku keenay?
Marka hore, COVID-19 ma aha wax bulshada Soomaaliyeed ku keliya ku dhacay. Spanish flu oo dhacay 1982-dii, 100 sano ka hor ayaa 100 sano muddo ku dhow ayaa laga joogaa masiibadan caalamka oo dhan gaadhay, coronavirus. Marka gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay iyaduna ay usii dheertay dagaalkii sokeeye, dhibaatooyin u gaara oo ah mataqaana bulshadii oo kala daadsan, oo hooyadii, aabbihii iyo carruurtii oo qurbaha ku kala nool, waddamo kala shishe ku nool, dalkii ku nool. Marka waxa weeye annaku iyo dadka kaleba umaanu diyaar garoobin in xanuun hargab ah oo si fudud loo kala qaadi karo oo khatartiisuna la mid tahay sidii wax dagaal oo kale ah, oo qof walba uu khatar u yahay, qof caafimaad qaba, qof aan mid caafimaad qabin, mid yar, mid weyn. Marka waxa weeye waa shock. Marka gaar ahaan qoysaska Soomaaliyeed ku wada nool guriga, hadduu qof ka mida uu ku dhaco, waxaan hore umay aqoon, umay diyaar garoobin, information hore ma jirin. Marka wallahi waa xaalad adag. Marka muhiimadda ugu waxa weye dadku inay iimaanka Ilaahay talada saartaan, dadka bahda caafimaadkana informationada bixinayaan si fiican loogu dhaga furo, gaar ahaan il gaara lagu eego dhalinyarada. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed dhalinyaraa u badan. Marka dhalinyaradaasina qaar baa qur'aan aadi jiray, qaar baa harastus ama ma taqaannaa naadiyaal kubada aadi jiray, qaar baa iskuule dhigan jiray. Marka guriga ay joogaan 10 jir, 12 jir, 13 jir, 14 jir ilaa 25 jir, waxa weeye hargabku hore ugu ama coronaviruska ama COVID-19 hore uguma mataqaana uma soo ridi karo. Ee waalidka waaweyn ama middle ageka sida 51, 52, 53 khatar buu u yahay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan aan jecelahay inay caruurtooda ama dhalinyaradooda aad loo wacyigeliyo, oo intaan hooya ka soo noqonayaa iyo ciyaalkan soo inaan banaankan aadayaa iyo waxa weeye annaka kuwa noogu dhaqdhaqaaqa badan waa dhalinyarada.
Dhallinyaradii marka laga soo tago, arrimihii bulshada qoys ahaan guryihii dhexdooda muxuu saameeyey baad is leedahay?
Marka waxa weeye dhinac positive jirta oo sanadihii ugu dambeeyey social mediahu wuxuu guryaha ku riday wax la yidhahdo silence, oo waxaad moodaa baahida in guryuhuba in muddooyinkan dhowrkii sane ugu dambeeyey inuu aabbuhu telefoonkiisa haystay, inay hooyadu telefoonkeeda haysatay, inay ciyaalku gamekooda iska cayaari jireen, in ma taqaannaa dhaqdhaqaaqyadii badan ee noloshu inuu soo yaraaday ama hadalkii badnaa iyo dadkii wada hadli jiray iyo taasi marka hore wayna caawiso. Oo waxa weeye maadaama guryaha markii horeba markay carruurtu ama dhalinyaradu timaado qof kasta uu social mediahiisa ama telefoonkiisa ama buuggiisa uu ku mashquuli jiray oo contactiga bata. Hadda dhibaatada ugu badan waxa weeye dadkii maadaama shaqooyinkii laga wada soo wada xareeyey, iskuulle laga soo xareeyey, qaabkii musqulaha loo isticmaali lahaa, qaabkii jikada loo wada geli lahaa, qaabkii laisku maqli lahaa, qaabkii mataqaana hawsha loo wada qaybsan lahaa, arrimahaasoo dhan wixii waa wax lagu wada cusub. Marka waxaa laga yaabaa wiigga hore iyo wiigga saddexaad inay ummadda ku adkaato inay dadku ismaqlaan, in la ogaado xaalad adag in lagu jiro, in ma taqaannaa wax walba aan ma taqaannaa laga keenin ma taqaannaa.
Hooyo kanuu igu sameeyey iyo aabba kanuu igu sameeyey iyo waryaa dharka noo soo dhaqaayay iyo war kan yaa noo yeelayo. Marka xaaladahaasu saameyntaasu keenay.
Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa, mid iyo labo maxaa taliyo tusaale siin lahayd guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Finland?
Marka bulshada Soomaaliyeed qadarta Ilaah baa haya. Waxay la joogaa waddankii adduunka caafimaadka number one ka ahaa, waddan aanay cunsureed badan ka jirin oo dhakhaatiirteenna iyo dadkeenna hadda xilligan caabuqu ku dhacay ee cisbitaalada yaalla si fiican baa loo daryeelay. Wax discrimination ah oo xun laguma samayn. Marka dadkeenna qofkii Ilaahay ku rido oo qadarta u keeno, dadku waa kala genetic, Ilaah baa jirkooda kala abuuray. Kuwa 100 xanuun qaba ayaa ka kacay, kuwa caafimaad qaba ayaa u dhimanaya. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii mataqaana bugta Allah ha daaweeyo. Ee muhiimaddu waxay tahay in bulshada Finland iyo mataqa stay home in la fahmo, oo macnaha stay home waxa weeye guriga ku jir oo ha ka soo bixin macnaheedu ma aha. Waxa weeye xanuunkaagii iyo duruufahaagii u dulqaado oo gurigaaga la joog. Qofkii uu xanuun ku dhacana gurigiisii ma taqaannaa bahda caafimaadka u sheegtay dee guriga ha joogo. Qofkii kalena dhaqdhaqaaqiisa, gaar ahaan qofkii aabbihii hooyo intuu mas'uulka ka yahay, gacanta ha ku haya. Gaar ahaan anu waxaan aad uga wareersanahay dhalinyarada. Basket baan aadaynaa iyo kubad baan aadaynaa iyo saaxiib baa inta ii taagan iyo hebel baa halka ii taagan. Waxa weeye dhalinyaradu waa kuwa hadda ugu badan ee xanuunka fidinaya. Waxaana keenaya iyagu dee maba kala yaqaanaanba hargabka iyo xumadda iyo waa nin dhalinyara maba kala jecel, kumana sheegayo inuu xumad hayso, inuu hargab hayo, ilaa aad ka dareentid ama inuu matagay ama inuusan. Marka waxaan intaa u sheegaya anugu, maadaama aanu dhalinyaro badan u badannahay oo guryuhu dhalinyaro badan ay joogto, dhalinyaraduna ilaa 30 jir ilaa iyo 3 jir ay isku aqli yihiin oo ay ma taqaannaa dhaqanka Finishka ah, waxba ha u sheegin hooyada aabbaha ay ku soo koreen. Waxa fiican in xoog indhaha lagu kala furo. Qadarta Ilaah baa haya, in la ducaysto, in salaatuleilka la tukado, in guriga ma taqaannaa qur'aanka la barto, in de mataqaa Ilaahay la baryo, in wax la nadiifiyo, in ma taqaannaa qofkii aad is ogtihiin in xumaan iga dhexaysay aad telefoon u dirto, tira nin walaalo iska kay cafi, haddii ehelka ma taqaannaa aad xumaan iga dhexaysay, haddii walaashaa kaa xumaan kaa dhexaysay, inaad mataqaana fursad baad haysataa adduunka. Waa fursad positiveka uu leeyahay xanuunka. Waxa weeye maanta fursad baanu haysanay aan ku ogaanay gacantu Ilaahay awoodtiisa ku jirtaa, kuma jirto qof bini'aadana, kuma jirto dowlad weyn. Marka waxa weeye inaan Ilaahay dadkii hore u hadeysnaan Ilaahay hadyada mataqaan u sii adkeeyo, kuwaan hadeysneenna inay fursaddan ka faa'iidaystaan oy maanta haddii qof isdagaaleen ay cafis weydiistaan. Marka intaasaan u soo jeedinaya bulshada Soomaaliya walaalada ay dhegeysanaya.
Aad iyo aad baad Danjire Maxamed Cali u mahadsan tahay.
Waa maasta walaalkay.
Kaasi waxa uu ahaa siyaasi Danjire Maxamed Caalin oo khadka taleefonka maanta igu warramayey isagoo ku sugan magaalada Espoo. Barnaamijkanna waxaynu u samaynaynaa Ilaahay dartiis. Wax lacaga oon ku qaadana ma jirto, walaa Helsinki kaupunki, walaa hay'ad caafimaad, walaa wasaarad kale. Waxaan u samaynaynaa sidii aan bulshadeenna Soomaaliyeed uga wacyigelin lahayn sidai uga fogaan lahaayeen meelaha la isugu imanayo iyo meelaha cudurka lagu faafin karo ee markaasi bani aadamku isugu iman karaan. Ciddii markaasi qabta cudurkanna inay markaasi isgarantiisho oo markaasi ay ka ilaaliso bulshada inteeda kale, kan qabinna uu isaguna iska ilaaliyo bulshada intiisa kale. Intaan ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka markaas igala qaybgalayey Danjire Maxamed Caalin. Intaan kula dadame Maxamed Muse, dhammaantiin midle sidaas iyo nabadgelyo.
Qadarka ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir. Hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban. Tirtiro gacmahaaga maydhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini. Takooro naftaada bano.